Xaflad lagu daahfurayey Machadka Alwaxyeyn ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah, oo horey u ahaa dugsi Qur-aan haddase machad dhammaystiran u guuray, ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Ushrika. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Daadihiyaha munaasabadda Ayuub Xaashi ayaana soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha.
Marti sharafka qiimaha badan, culummada, ardayda, macalimiinta, dhammaan waxaan idinku soo dhoweynaynaa iftitaaxa iyo furfuritaanka Machadul Waxyeyn Alislaami. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan.
Munaasabadda daahfurka waxaa ugu horreyn lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo uu akhriyey Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ka mid ah ardayda machadka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Kadib aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, Macalin Cabdulaahi Axmed Siyaad ayaa kelmad soo dhoweyna munaasabadda ka jeediyey.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، ugu horayntii mahad oo idil Allah ayay u sugnaatay noo suurtogeliyey inay noo furanto xafladaynii furitaanka Macadul Waxyayn Alislaami. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa marti sharafta dhammaan, ugu horayso culummada, waalidiinta, ardayda, howlwadeennada iyo dhammaan inta xuduurka ku fadhidaba. Intaas ka bacdi waxaan ka cudur daaranayaa ama ka cudur daaranaynaa daahitaanka ku yimiday xafladda furitaankeedii. Ku soo dhowaadana Macadul Waxyeyn Alislaami mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin ka soo qaybgalka xafladda. Annankana sharaf ay noo tahay xuduurkiinna iyo wakhtiga aad noo soo hurteen, culummada iyo waalidiinta dhammaan, wakhtiga qiimaha badan oo sharafta badan inaad noo soo hurtaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa xuduurkeenna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ardayda horey uu hayay machadka Alwaxyeyn intuu ahaa dugsiga Qur-aan ayaa dhankooda waxay soo bandhigeen nashaadaad iyo culumtii la baray.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
ما اسم أم النبي صلى الله عليه وسلم؟
آمنة بنت وهب. أين توفي النبي صلى الله عليه وسلم؟
توفي النبي صلى الله عليه وسلم في مدينة المنورة.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
Qaar ka mida marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda khudbado jeediyey, waxaana khudbado qiimo badnaa xafladda ka jeediyey Doctor Axmed Cadow iyo sidoo kale Macalin Shucayb Xasan Maxamed.
Mucalimiinta wax baraya ardada diinta baraya inay niyadooda hagaajiyaan oo cibaadaan inay tahay waxay qabanayaan inay cibaadata ay ogaadaan, oo shilimaad ha kaa soo galo warka una niyadu idinka fasahaadin. Shilimaad ha kaa soo galo, waa inuu niyeystaa oo niyada hagaajiyaa, cibaada ku jiraa. Wixii dhaadhaco u yimaado oo adduunyaane waa wuxuu u kaalmaysanaya nolosha adduunyada, laakiin wuxuu ku jiraa Cibaado Ilaahay. Marka ajir buu ka helayaa, wixii adduunyaha Ilaahay u qadarna wuu helayaa. Ilaahay ha barakeeyo madrasada iyo macadka, ardaduna kuwa ka faa'iidaysta Allah ka dhigo. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Marka jazaakum Allahu khayran. Marka dardaarankii koowaad iyo labaad, saddexaad wuxuu yahay, insha Allahu, in aan diinta xoogga saarno. Gacanta midigna maxaan ku qabanaynaa diinta, tan bidixna maadiga, insha Allahu. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan kale markaan rabaa inaan u duceeyo Machadul Waxyeyn, inaan idhaa machadka Allaha barakeeyo, aamiin dhaha, Allaha barakeeyo, kii laga aflaxo oo waxa waaye dadku ay ka liibaanaan Allaha ka dhigo, kii waxa waaye arday badan ee dadka macnaha diinta Islaamka dadka sii baro oo waxa waaye adduunkan wax badan kusoo kordhiyo kii soo saarna Allaha ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, maamulaha macadka Xasan Cabdicasiis Maxamed ayaa jeediyey khudbadu uga hadlayey qorshaha macadka iyo sidoo kale daraasaadka ay bixin doonaan iyo habkii hore ay ugu soo shaqaynayeen intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ay culummada, ardada, waalidiinta, dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin ajiibitaanka aad soo ajiibteen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Kolley dabcan waxay ogtihiin meel lagu kulmaahu meesha ugu wanaagsan lana weyneeyaahu waa goobaha diinta iyo shacaa'irta iyo khayrka waaye. Ay kolley waqtigu waa iska dhowi, waana iska gebangebo, waxba waqtigan ku dheeray maayo. Khayr iyo tarxiib iyo wanaag hortay baa la sheegay. Keliya waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan yarta tilmaamo. Ay ugu horeyn, ay Macadul Waxyeyn, ay waxaad ogtihiin asalkiisa madarasad buu ahaay. Madarasadana waxaa la aasaasay 2019-kii amba 19-kii, 2019 ayaa la aasaasay. Wuxuuna ku yili machadku isla stateka aan ku jirno, Ushrika, daanta galbeed amba dhinaca galbeed ayuu ku yiilay. Dabcan maasha Allah, ardadan aad arkayseen oo akhrinayay intooda badan waa halkay wax ku bara jireen. Marka waxaan rabay machadka waxyaalahan kusoo kordhinay inaan un sheegno. Machadka horta maasha Allah, ay lambar 1 waxaan kusoo kordhinay waxaa ah ay meel waasaca oo aad arkaysaan, biligan amba gurigan weyn ayaan kusoo kordhinay, oo marka hore guri waasac maanan haysan. Gurigan hadda arkaysaan oo labada dabaq ka kooban, qayb iyo hoose iyo barxad maasha Allah leh, aadna loo habeeyey oo arkaysaan ayaa horta kusoo kordhina waaye. Midda labaadnana waxaa waaye kusoo kordhinay waa machad diiniya. Asalkii madrasadu waxay ahayd taxfiid qur'aana oo culumtiisa wata iyo kutubta yaryar oo mutuunta waxyaalaha lagu xifdiyo, laakiin hadda waxaan soo kordhinay waxay tahay waa machad diiniya oo anugu talagalnay dad si joogta u dhigta maalmaha dhan iyo ciddi markaa jaanis u haysa. Weliba hadda 2 bil oo fasaxa ayaan ugu soo socota oo iskuulka uu xiran yahay, inaan markaa jaaniska si fiican aan uga faa'iideyno, si gooniya aan ma garanaysaa isheeg aan xoogga u saarno. Markaa isheeg si gooniya kutubta la xifdiyo, mutuunta, insha Allahu tacaala. Iyo midda labaad oo ah dadka iskuulaadka dhigta oo ku mashquulsan maalmaha kale, Sabtiya Axadda aan ugu talagalnay inaan markaa uga faa'iideyna ayankana kutubta, insha Allahu tacaala. Mid waa midaasaha machadka qaybiyaalkiisa u qaybsama. Haddaan u gudagalo, machadku ka macaahidda magaalada oo kale waaye. Qaybyaalku u qaybsamaahu waa qaybta koowaad oo asaasiyaadka ah, oo muddada uu soconayana ah hal sano, oo ah markaa dadka ugu talagalnay aana waxna qori aqoonin, waxna akhri aqoon, alkitaabatu walqiraa'a macnaa lagu barayo. Kolley markii la yidhaahdo Soomaali dhexdeeda waana machad, waxaana lagu dhiga alqiraa'a walkitaaba, xoogaa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Mustawihiisa. Laakiin waxaad arkaysaa, mustaxiil ma aha, la yaabna ma aha, magaalada aan ku noolna dad waaweyn, dad ma garanaysa inta badan wakhtiga qurbaha uga soo dhumay oo ma garanaysa sheeg aanan waxbarashadii ka habsaama baa jira. Marka dadkaas iyo dadka mustawahooduba intaba hooseeya waa ugu talagalnay. Marka mustawahaas wuxuu socon doonaa hal sano. Mustawaha ku xiga waxaa waaye icdaadi amba dugsiye hoose, asagana insha Allahu tacaala waa 2 sano ayuu socon doonaa. Mustawaha dugsiga dhexe waa 2 sano, dugsiga sarena waa 2 sano. Sida caadiga ah ayuu ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Ardaygu markuu marka mustawahaas uu dhammeeyo insha Allahu tacaala, wuxuu qaadan doonaa shahaado oo muctarifa oo insha Allahu tacaala dugsiga sare uu dhammeeyo oo jaamacadda uu rabo uu ku aadi doono, amba mid maxalliya ha naqato amba mid khaarijiya ha naqato insha Allahu tacaala. Ay machadkana insha Allahu tacaala wuxuu asigana idiin diyaariyey macallimiin u tababaran inay maado kasta amba machad kasta mustawihiisa insha Allahu tacaala si fiican kaga dhisi doonaan. Ilaahay fasax insha Allahu tacaala ha naqdaano kutubta qiimihiisa kala duwan iyo insha Allahu tacaala iyo Qur-aanka Ilaahay fasaxiisa. Machadku ay wuxuu kaluu leeyahay insha Allahu tacaala, sida ay xiriiryo hore u sheegaba, ay qayb dumaruu leeyahay oo macnaa isheeg ay asigana ha naqato qaybihiisa kala duwan, ay higaadi amba falbarki ha naqdaano dadka waaweyn, amba ha naqdaano taxfiidka iyo Qur-aanka ha naqdaano, amba xalaqaadka ha naqdaano. Ma fahamtay? Hadda culummada nala jooga ayaa qayb ka naqan doona insha Allahu tacaala xalaqaadkii Qur-aanka, xalaqaadkii kutubta insha Allahu tacaala. Marka machadku qaybihiisa kala duwan oo dhan ayaan u diyaarina insha Allahu tacaala, asagoona dee asalkiina uu meesha ku jiro ah Qur'aankii iyo xifdigiisii iyo taxfiidkiisii iyo tajwiidkiisii insha Allahu tacaala. Awooddana saari doona insha Allahu tacaala, aadna uga faa'iideyn doona insha Allahu ardayga inaan waxaa insha Allahu tacaala carabkiisa la dhiso Ilaahay fasax insha Allahu tacaala. Marka ay saasaan kusoo gebagabay doonaa insha Allahu tacaala, waqtigoo gaaban dartii insha Allahu. Marka ka qaybgalayaasha iyo cid walbaba insha Allahu tacaala Nairobi, Kenya ku nool, waxaan insha Allah ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Macadka Alwaxyeyn ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta Islaamiga ah oo horey u ahaa dugsi Qur-aan, haddase machad dhammaystiran noqday, waxaa qaybaha waxbarasho ee uu bixinaya ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta daraasaadka Islaamiga ah iyo sidoo kale qaybta barashada mutuunta.